Jief Caaqil Yaasiin Caqli Nuur oo telefishinka Eryal kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka digay caaqil uu sheegay inuu si iskiiya iskugu caleemo saaray magaalada Gabiley. Waxaanu Caaqil Yaasiin Caqli Nuur xukuumadda ugu baaqay inay arrintaasi wax ka qabato oo ay soo farageliso.
Waxaa weeyaan nin arrinta la isugu yimiday ee la sheegayo annagaa ka caaqila, caaqilka aan ka ahayna ninun ku wareejayna ma jiro, oon iminka ku wareejayna ma jiro. Yaa ninka nin wakiilaa jiray oo wakiilkii anigaan ka dhigtay, kaasina waan eegayaa baan nidhi, kaasunbaa imika weli wax kala ma jiro. Ummaddana waxaan leeyahay kuwa qaswalayaasha ee caynkaa wada inay tallaabo ka qaataan filaya, inay tallaabo nimankaa ka qaado isku dirayo dadka ee waxbaa la doortay leh, dadka kuwaana laga qabtan leh. Caaqilnimadiina wax ka jira ma jiro, anigaa ka caaqila oo nool, laymana yeelin mana arag yeelina maayo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.